Dadka aad mas-uulka ka tahay ama dadka aad isleedahay markaa waa ka xoog badan tahay, maalin ubaa laga xisaabtami doonaa. 13-kii SYL aqoon intaan waa ka yaraayeen. Qofka ugu badan ugu badanaa dugsi sare oo Talyaani ay soo dhameey. Lacag intaan waa ka yaraayeen, gabdhaha kuushooda ay gedi jireen. Caddaan soo shaqo tagay oo sida la sheegayay 70 sanana gumaysanayay ayay bagga u dhigeen oo ay u diyaar garoobeen inay iska xureeyaan, waana u suurto gashay. Waa 13 qof. Annaga oo maanta aqoonta ay leeyihiin gabadha xiran waa dabal baaj waay. Maamul iyo maarayn ay baratay, caafimaad ay baratay, inta meeshaan fadhisana sidoo kale waay. Inaan maanta shaksi aan iska fiirsanno oo asaga siduu doono uu ku yeesho waddankan wixii isku burburi waayo. Odaygii oday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxbarashada free ay ahayd, caafimaadka free u ahay, wax kasta oo qofka oo ku tacdiyi free ay u ahaayeen. Maxaa lagu qoonsaday ma taqaaniin? Wakhtigaas dheeraystay 21 sano oo aan la dooranin oo dadkan ay rabeen inay mustaqbalkooda ka taliyaan, 21 sano ayuu haysta. Wakhtigaas dheeraaday bas ohow ninkaas u dhintay oo dowladdeenna ay u burburtay. Maanta Xasan Shiikhoon 4 sano dooranay oo annaga iyo goley iyo odayaashan xildhibaanada ah aan codkaayna ku keennay, inuu na gumaysto yeeli mayno, ma oggolaan karno. Yousan isku dayin, yousan jeenanka raadinin. Dhul burburisi, dad xerxertay, sharci darre 45 habeen ku joogtay. Xasanow, ka soo bax fillada. Darre 45 habeen ku joogtay. Xasanow, ka soo bax fillada. Xasanow, fillada ka soo bax. Soomaaliya iska leh, ma aha filladii Xasan. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.